Webiga Shabeelle oo ku soo fatahay aagag hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa lagu soo warramaya inuu barakiciyey boqolaal qoys, dadkaasi oo la sheegaya xaaladoodu inay imika aada u liidato. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Jowhar ayaa warbixinta noo soo diray.
Fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey tuulooyinka Moyka iyo Baarey oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa saameyn ballaaran waxay ku yeesheen bulshada halkaasi ku nool iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Jowhar. Daadadka biyaha webiga ka soo rogmaday waxaa kaloo ka dhashay barakaca ilaa iyo dhowr deegaan sida Baarey, Libiga, Xanshooley iyo deegaano kale. Sidoo kale biyaha fatahaadda ee webiga ka soo baxay ayaa gooyey waddada u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha, waxaana jirta cabsi ah in biyaha ay soo gaaraan xaafadaha magaalada Jowhar qaarkood xawliga biyaha ay ku socdaan darteed. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo ku guuleystay inay xiraan mid ka mid ah labada meel ee webiga ka fatahay ayaa waxay wadaan dadaallo ay ku xirayaan goobta labaad ee webiga ka fatahay. Qaar ka mid ah dadka guryahooda biyaha ay ka barakiciyeen ayaa sheegay in fatahaaddu ay saameyn xooggan noloshooda ku yeelatay kadib markii biyaha ay cagta mariyeen beerahooda.
Anaga waa Kaltuum Maxamuud Macalin. Dhibaatada oo baariya ka dhex dhacday aan lamaniiga taataabanaa. Waa ujeediin gurigeysiis yahay, waa ujeediin doorday iyo inta ilmahaysi walihiin guryaha ku jira, waa arkoohaasiin dhibaatada tahay. Unukoo buqna haaso oo nugu darsatay roob oos Ilaahay khayrkiisa yahay, khayr Ilaahayna mala diido, oos khayrka Ilaahay yahay, oos khayrkaan buqdoos Ilaahay noo keeni. Ilmihii dayacoo yihiin, xoolihii dayacoo yihiin, oo adduunya kurfaadsannahay. Waxaan igu codsadeynahay dadweynaha oo meel kastaba jiro oos Ilaahey qayma siiyi, oos Ilaahey oo awood u yeeli, isgacan naga qabto, oos noo kaalmeeyo, oo meel kasta dibadiyaalka meel kasta meeyila jiro oo ay wax nooba diraan oo naxariista Ilaahay noo soo dadaalaan.
Tuulul Baarayaan degannahay. Waxaa jira dhibaata aan haaso bii intii boq oo nooga soo baxri oo jiimanka fuulno oo ilmihii hubii kiciyoono kor iyo hoos roob iyo waxna haay boqorii. Yaani waxaan baahanahay sinyeeri, shareeco, sida dag busto wixii ilaas niigu dhiibo, sida dagsi noo soo geersii. Xallaanta anfar musuubsanin intii roob do-aayo ilmaha iskor fuulno fafadhin lewaas noo bari ya emergency si wax noo keentin aan jeclay. Ilmaha xataa galaas caan hata cunugtan yaroo sintee saan xal waa waaye, wax ugu shubaan waaye.
Sanad waliba markuu biyo badan keeno webiga Shabeelle, sidan oo kale wuxuu fatahaad ka sameeyaa deegaanada hoos yimaada degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Isniintii maanta ahayd waxaa kulan uu la qaatay hogaamiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ee Waddani iyo UCID. Kulankaasi ayaa waxaa ku wehelinayey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo guddiga doorashooyinka, waxaana laga arrinsanayey sidii si hufan ay ugu dhici lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka ee Somaliland ka qabsoomaya bishan Meey aynu ku jirno 31-keeda. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ballaadhan oo lagu lafagurayey arrimaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, kaasi oo maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada. Shirkan uu guddoomiyenaya madaxweynuhu ayaa waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubnaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Waxaanay dhinacyadu si qoto dheer u lafagureen sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho lagu wada raalli yahay, islamarkaana uu dhinac waliba diyaar u noqdo in uu u hagarbaxo qabsoomidda doorashooyinka. Ugu horreynba waxaa kulankaasi warbixin muhiima lagaga dhageystay guddiga komishanka doorashooyinka oo uu horkacayay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraaca. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadlay islamarkaana sheegay in ay si hagar la-aana diyaar ugu yihiin qabsoomidda doorashooyinka guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Annagu haddaan nahay asxaabta mucaaradka, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhibaatay wanaag moojaanu naga iman. Waxaan leenahay dadka musharaxiinta dadku musharaxan yahay constituencyyaasha, waxaan leenahay dadku waa dadkeynii. Ilaahay baa subxana wa tacaala qofkii soo baxay Ilaahay baa og.
Gacanta Ilahay baa ku haysta. In la isdejiyo, ku ducaysano inay nabadgelya nagu dhacdo, dad wanaagsanna inoo soo baxaan, inaan taa ku wada midowno ayaan dadka shacbiga reer Somalilandna aan ku boorinaya.
Waan u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka. Wakti ciriiriya bay ku qabteen doorashada. Waxaanay rumeeyeen dad badan oo islahaa arrintaasi suurtogeli mayso, way suurtogeliyeen idanka Ilaahay. Waxaa la isla qaatay in gacmaha gacan buuxda la siiyo Commissionka Doorashooyinka Qaranka, oo qaranku dhammaantii uu adeego, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday ciidan tahayba. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa la isla gartay arrin kastoo soo kordhana in tala midaysan lagaga baxo. Niyad wanaag baa shirka ku dhammaaday. Niyad wanaaggaasaynu doorashada ku gelaynaa, insha Allahu. Waxaana la isla gartay wixii dee dacwooyina yimaadana insha Allah inay yaraadaan baanu rajeyneynaa, in sida ugu wanaagsan loo xalilo.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey qodobada laysla qaatay ee ka soo baxay shirkan.
Qodobada shirka waxaanu ku heshiinay, laga bilaabo marka ololaha Brit lagu ay soo dhameeyaan dooda codbixiyaasha, in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waa 6 maalmood. Maanta bishu waa 10, saddex ciidda ku jira, labadii ciidda rabadaa, ciidda Ramadaanta iyo Jimcaha waa saddex, 18-kii labaa ku jira, iyaduna waa shan, way go-ayaan shantaas. Jimcayaashii baa ku jira. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood lix cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba laba cishuu leeyahy. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanaya, maadaama culisaas jiraan xisbiyadu, xisbi waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyne tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahy. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegayna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba laba cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan. Waxaa kaloo sharcigu ina farayaa waanu isku raacsannahay maanta, waanu isku raacnay shirkan loo dhan yahay, wixii force majeure ah, wixii qadar rabaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo kamida ama howlaha commissionka, dadka xisbiyada u jooga goobtaa, ama boon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilkaa la shaqaynta commissionka, ayaa ka wada tashanaya. Go-aanka kama dambaysta ana waxale sida sharcigu siinayo commissionka. Taasina waa qodob aynu ku heshiinay. Dacwadaha waxaanu isla qaadano door bidnay. Dad badan baa tartamaya, murashaxiin badan baa cabanaysa, waa caadi, waa doorasho. Hadday timaado inay meel goob dacwad ka abuuranto, marka hore waxaa ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta commissionka iyo xisbiyada. Hadday kari waayaan, waxay imanaysaa commissionka degmada. Hadduu xallin waayo dacwo tagto, dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada. Waayo 900 oo murashax baynu leenahay, hadduu nin walba dacwad furto, ma gaar u cararo, waa lagu ma soconayso. Horena waa wax aan imika laga fikiray in la koobo dacwadda meesha la mariyo. Waxaanu taanu badanahay in la yidhahdo xisbigu ha noqdo dacwaddii laga maarmi waayo inay dacwad maxkamadeed gaadho oo ay ka gudubto commissionka, in xisbigu isoo taago aanay qofof badan nagu noqon. Qodobada haddii aanu xisbiyada nahay aan u jeedinay commissionka kula dardaaranay iyo talooyinka noo soo jeediyeen iyo maxkamadda sare oo uu socdo ninkaa dhintay keiskiisu, sharcigaanu u jeedinayna waa intaa. Guud ahaan shirkan maanta waxaanu aragnaa shir qaran oo aada iyo aada miisaankiisa u leh.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxaa Isniintii maanta ahayd lagu aasay magaalada Muqdisho, Ilaahay ha u naxariistee, saraakiishii ka tirsanaa ciidamada bileyska ee ku dhintay qaraxii shalay Axaddii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Shoodhe.
لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Allaha u naxariistee, waxaa saaka aas qaran loogu sameeyey qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho taliyihii booliiska degmada Waaberi Axmed Baashane iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyow Cadde ee booliiska gobolka Banaadir oo xalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi. Waxaa aaska ka soo qayb galay ehelada marxuumiinta, iyagoona Alle uga baryay in uu siiyo janno firdowso.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii ee na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona. Waa tacsi tiiraanyada ayaan la qaybsanaya ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibaday.
Waalidkeena waa Cabdibaaskid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay. Allah u naxariisto, jannatulfirdaws Allah ka waraabiyo. Ilahay waxa uu bashaaray jannatulfirdowso, jannatulfirdaws aclaa.
Ilaa wa inaa ilaihi raajicuun. Saraakiishan saaxiibaday naxariistana Alla ka waraabiyo, anaga sawir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadirta rabbina saas marka soo dhacaysaa, waxaan leeyahay hala iska cafiyo. Maqaadirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro, innagana sawir imaan lanaga siiyo, Ilaahay gadaasha nama fidneeyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahay waxa uu baryaa Jannatulfirdowso. Shakhsi ahaantiisuna waxaa waa nin aad iyo aad u fiican oo bulshada iyo dadka waa aad u wanaadi jiray oo ixtiraam iyo sharaf loo hayo. Waxaan Ilaahay uu baryaa, maadaama bisha soon 10-kii dambe ugu dambeeyey oo yahay, inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Beerta nabadda ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxay ka mid tahay meelaha ay dadku ku nastaan ee ay isku ilowsiiyaan dhibaatooyinka mararka qaarkood ka dhaca magaalada Muqdisho. Beertaasi iyo waxyaabaha cusub ee iminka ku soo kordhay iyadoo la isu diyaarinayo xilligii ciidda, waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Halkan waa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxa ay kulansatay dalxiis iyo goobo aad loo qalabeeyey in ay ku ciyaaraan munaasabadda maalmaha ciidda awgeed carruurta. Beerta nabadda waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo ay ku damaashaadaan carruurta si ay u qaataan farxadda ciidda. Guud ahaan isbeddel dhan walba leh ayaa lagu sameeyey beerta nabadda oo ku caanbaxday dalxiis iyo damaashaadka carruurta. Maxamed Ciise Maxamed, maamulaha beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, ayaa sharaxaad ka bixiyey isbeddelka casriyeynta iyo qalabaynta lagu sameeyey beerta nabadda munaasabadda maalmaha ciidda awgeedna la keenay qalabyo kala duwan oo ay ku ciyaaraan carruurta.
Annaga ka maamulka beerta ahaan waxaan ugu talagalnay bulshada gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ku nool inaan gacmo furan ku soo dhoweyno maalmaha ciidda, annagoo u diyaarinay adeegyo kala duwan kuwii ay nooga barteen iyo kuwo kale oon ku soo kordhinay, sida maadaama maalmaha ciidda dadka ugu badanoo soo damashaa taga ay yihiin faamilada, waxaan ugu talagalnay faamiladii, caruurtii, qalab carruur oo dhammaystiran, qaarkood ay yihiin mashiinno casriya oo aan hadda keennay inta bisha Ramadaan lagu guda jiray, iyo maqaayadihii oo ayagana aan casriyeyn aad u sarreyda ku sameynay oo aan furuuc badan ku darnay, iyo cuntooyin cusub oo qaarkood ay yihiin cuntooyinka Soomaalida iyo kuwa ajaanibta intaba. Sidaas darteed waxaan bulshada gobolka Banaadir ku soo dhoweyneynaa maalmaha farxadda ee ciidda inay nagula damaashaadaan beerta nabadda oo ah meel jawi qurux badan ahna meeshii dalxiiska caasimadda uu ka bilowday ilaa iyo maantana u sii kobceyda siday u soo dhoweyn lahayd Bulshada gobolka Banaadir ku nool qaybaheeda kala duwan.
Beerta Nabadda waxay ku taallaa bartamaha magaalada Muqdisho. Waa goob loo soo dalxiis tago, islamarkaana ay ku idil yihiin qalabyo kala duwan. Carruurta ayay si weyn u xiiso gelisaa Beerta Nabadda maalmaha fasaxyada iyo maalmaha ciidda oo iminkaba nagu soo foolle. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa heshiis la saxeexday qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya dhinaca caafimaadka. Wariyahayaga Nuuraddiin Culujoog ayaa heshiiskaasi wuxuu ku saabsanyay nooga soo warramay.
Maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku howlanaa barnaamijyo kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka gobolka ayaa heshiisyo wada shaqaynaya iskaashiga waxay la saxeexdeen hay-adaha Concern Worldwide iyo SOS The Children's Village Soomaaliya oo ka mid ah hay-adaha howlaha caafimaad ka fuliya gudaha gobolka. Heshiisyadan ayaa qayb ka ah qorshayaal ay waday waaxda caafimaadka iyo arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo heshiisyo wada shaqaynaya iskaashi la waday hay-ado badan oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda caafimaadka iyo arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow, oo muujiyey dadaal dheeraad ah oo lagu tayeynayo islamarkaana kor loogu qaadayo adeegyada caafimaad ee gobolka tan iyo markii maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay adeegyada caafimaad ee heer gobol, ayaa sheegay in arrintani ay qayb ka tahay qorshayaasha lagu tayeynayo caafimaadka islamarkaana lagu horumarinayo wada shaqaynta waaxda caafimaadka iyo hay-adaha howlaha caafimaad ka qabta magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa heshiis kala saxiixanay labada hay-adood oo kale ah SOS iyo hay-adda kaleeto oo Concern Worldwide. Ujeedada heshiiskan wuxuu ahaa, maadaama maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka ay heshiis galeen ee ku saabsan daadejinta adeegyada caafimaadka, inuu maamulka gobolka Banaadir sidoo kaleeto asna heshiis kaleeto oo la sii galo hay-adaha ka shaqeeya gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya caafimaadka iyo nutritionka iyo WASH-ka. Iyadoo taas laga duulayaa, maanta waxay noo ahayd maalintii afraad oo heshiisyadaas aan saxiixayno. Labada hay-adood oo maanta heshiiska aan la galnay oo kala ah SOS iyo Concern, kolley waxaa ka dhalan doona mas-uuliyaad iyo xuquuq oo labada dhinacba ay ka kala heli doonaan heshiiskan. Annaga insha Allah gobol ahaan waxaan rajeynaynaa inaan kasoo bixi doono waajibaadkeena oo ku aadan heshiiskaas. Sidoo kaleetana waxaan rajeynaynaa hay-adaha kale ah Concern iyo SOS inay kasoo bixi doonaan waajibaadkooda oo ku aadan waxa loo wada socdo oo heshiiskan aan u sameynayno. Waxaa waaye in kor loo qaado adeegyada caafimaadka ee ka socda maamulka gobolka Banaadir, in la hubiyo tayadooda, inaysan kala go'in oo si joogto ah adeegaas u socdo. Insha Allah biidnillah, anagoo isla wada jirnana arrintaas waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka miro dhali doono sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Geesta kalena, wakiilo u hadlay hay-adda Concern Worldwide iyo SOS The Children's Village Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan heshiisyadan iskaashiga ay la galeen maamulka gobolka Banaadir.
Heshiisku laba function oo weyn uu leeyahay. Mid waxa waaye waa dee waa wada shaqaynaynaa, qaabkaan u wada shaqaynayna uu sheegaya heshiiska. Midda labaadna, heshiiska wuxuu keenayaa wax la yidhaaho ownership. Hadda hay-addan Concern waxa ka shaqeeya o dhan waa Soomaali. Xafiiska haddaad tagto ma arkaysid cidaan Soomaali ahayn, ma arkaysid. Marka waxaan isu haysanaa dalka inaan wax ka leenahay.
Caqabado badanaa lasoo maray, dhibaatooyin badanaa lasoo maray, dad badanaa meesha lagu waayay. Every day waxaa dhiirigelin iyo commitment iyo more strength iyo more nationalization iyo more dad Soomaali ah in wax loo qabto, ayna u qabtaan dad Soomaali ah aa lagu dadaalaya every single day. That's the commitment aan rabno. Maantana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waxaa meeshaan wada fadhiya inaan wada Soomaalinahay, aana u shaqaynayno ummadda Soomaaliyeed.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa manhajka dugsiyada lagu dhigto ay ku dartay farta loo yaqaano brailka ee markaasi ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Buugaagtan oo ku qoran farta bareelka ah ee loogu talagalay dadka aragga la ayaa kuwii ugu horreeyey ee manhajka waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe, waxaana maanta si rasmi ah u soo bandhigtay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Madashii lagu soo bandhigayay manhajkan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale madasha waxaa lagu soo bandhigay qalab loogu talagalay dadka naafada ah, kaasi oo u fududeynaya waxbarashadooda. Nuuriye Aadan Ciise oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu horreyn sharaxday ahmiyadda ay buugaagtan u leeyihiin dadka aragga la.
Ilaa 2018-kii markii maxay tahay manhajka kalaaska koowaad ilaa kalaaska sideedaad la qoray, haddana maanta oo ay ka dambeysay wax muddo yaroo gaaban in lagu gaadho in la qoro maxay haytay luqadii bareelka ahayd. Haddii aan sii jilciyo bareelka idinka shekeeyo, waxa weeyaan buugta u sahlaysa dadka maxay tahay indhoolayaasha ah wax akhriska, aragga, dadka aragga laan ujeedaa. Marka waxa weeyaan waa wax aada loogu farxo. Hadiyo jeraale waxa weeyaan beryihii hore dadku maxay haytay ardayda may soo dhex fadhiisan jirin ama de inclusive waxay gaaladu ku ajnabigu yidhaahaan. Waxa weeyaan in maanta caruurtii maxay tahay aragga lahayd ay dhex fadhiistaan dadka ardayda ay la da-da yihiin, waa wax weyn oo lagu farxo. Insha Allah waxaa jirta baahiyo kaloo la qabo oo maxay tahay iyaguna dadka baahiyaha gaarka leeyihiin oo maxay tahay haddii la gaari doono kolba tamarteenu siday tahay. Waa wax lagu farxo weeyaan. Waxa weeyaan had iyo jeeraale in wasaaradda waxbarashada waad arkaysaan maanta midhaheedii durba in la guranayo, maaragtay inay halkaa gaadhsiisay aan laga sii socon doono. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in maxay hayto waxbarashadu ay muhiim tahay, in sidaas daraadeed ay maxay tahay programka dowladda ama maxay hayto qorshaha wasaaradda waxbarashadu ay mar walba tahay in la gaadhsiiyo heer heer walba. Waxaa laga yaabaa haddii laha yidhaaho waxaa jirta dad waxbarashada dadka waaweyn ah oo aan xitaa jaanis u helin markii hore, in iyadna loo fududeyn doono si ayaguna wax akhriskooda ama qoraalkooda u bartaan oo luqadda uga faa'iidaystaan.
Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa dhinacooda ka mahadceliyey manhajkan u gaarka ah, kaasi oo siinaya fursad waxbarasho oo ka wanaagsan tii hore.
Runtii fartan bareelka buugaagtan la daabacay waxaa dareemi karaa dadka mataqaana baahiyaha aragga qaba baa baahida ay u leedahay dareemi kara. Waxaa laga yaabaa dadka hadday arkaan inay yacnaha wax iska caadi ay la noqoto, laakiin annaga wax weyn ba muhiimad badan ay noo leedahay. Qofka arday ahaayoo caqabad asagoo buug haysanin dugsi hoose, dhexe, sare kasoo gudbay baa dareemi kara culayska ay leedahay baahida uu buug la-aantu ay jirto.
Waa maalin weyn bay ii tahay because waan dareemayaa caqabadahay nagu ahayd iyo wax walbay nagu ahayd. Book, text book la-aan waa iftiin la-aan ayay noo ahayd, laakiin maanta waxaan dareemaynaa in at least maaragtay talaab hore loo qaaday, misena loo wax loo baahnaay la qabtay ee wasaaradda waxbarashada ay qabatay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga oo dad fara badani ay mar keliya jidadka ku wada afureen maalintii shalay ee Axadda ahayd, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ka soo galay bulshada Soomaalida ee waddanka Britain oo warbixin aanu idinka diyaarinay, iyadoo badankoodu ay ka soo baxeen axsaabta mucaaradka ee Leybarka iyo Green Partiga. Aanse ku horreyna, in ka badan 100 askari oo ciidamada Itoobiya ka tirsan ayaa iska dhiibay oo magangelyo ka dalbaday waddanka Suudaan. Askartan ayaa waxaa la sheegayaa inay qayb ka ahaayeen ciidamadii nabad ilaalinta ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka joogay gobolka Darfuur ee waddanka Suudaan, waxaana la doonayay inay ku laabtaan dhinacii waddankoodii. Sarkaal isagu ka shaqeeya arrimaha qaxootiga oo ku sugan waddanka Suudaan ayaa sheegay in ciidamadaasi nabad ilaalintu ay ka yimaadeen waddanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree ee colaadaha iyo dagaaladu ay ka jiraan, oo markaasi ay ka cabsi qabaan buu yidhi in ciqaab gaara ay mutaan amaba si gaara loo beegsado. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalada ka aloosan gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya, kuwaasoo dhex marayey ciidamada dowladda dhexe ee waddankaasi iyo qolyaha Tigreega ee ka soo horjeeda. Dagaalkaasi ayaa waxa uu bilaabmay bishii Noofembar ee kal hore, waxaana ciidamada dowladdu ay duulaan xoog leh ku qaadeen gobolka Tigray si ay meesha uga saaraan xisbiga ka arriminayay gobolkaasi iyo dagaalyahanadooda oo iyagu markii hore qabsaday saldhigyada ciidamada dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa isagu ay la noqotay in haddii aan tallaabo laga qaadin qolyaha Tigreega iyo jabhadooda amaba ururkooda TPLF, in markaasi arrintaasi ay dhibaato ku keenayso mustaqbalka nidaamka qowmiyadaha ku salaysan ee federaaliga ah ee waddanka Itoobiya.
Baadariga ugu magaca weyn kiniisadda Orthodoxka ee waddanka Etoobiya ayaa maalintii Sabtidii aynu ka soo gudubnay waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowladda waddanka Etoobiya, waa sida hadalka uu dhigay, inay xasuuq xoog leh ka geysteen gobolka Tigree. Baadariga ayaa waxa uu sheegay, waa sida uu tilmaamay, in dadka waddanka gobolka Tigree aan idhaahdee si gaara loo beegsanayo oo dhibaato xooglina ay ku dhacday. Waxaana uu sheegay oo uu yidhi inaanu isagu garanaynin sababta la doonayo in loo tirtiro dadka Tigreega. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa la sheegayaa in dekadihiisu ay safka hore kaga jiraan amaba kaalinta koowaad marka ay timaado dhinaca hufnaanta shaqada ee dekadaha qaaradda Afrika oo dhan. Daraasad ay sameeyeen Baanka Adduunka oo lagu eegayey dekadaha waaweyn ee caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in dekadda Jabuuti kaalinta 61aad ay kaga jirto marka ay timaado xagga shaqo wanaagga ee dekadaha caalamka oo dhan. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin ayaa warbixintan inoo haya.
Dekadaha Jabuuti ayaa kaalinta koowaad ka galay dekadaha qaaradda Afrika qiimeyn uu sameeyey Bangiga Adduunku. Qiimeyntan Bangiga Adduunku oo ku sameeyey dekadaha caalamka ayaa ku aadan adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan dekadahaasi, waxaana dekadaha qaaradda Afrika kaalinta koowaad ka galay dekadaha waddanka Jabuuti, iyagoo qiimeynta guud ee dekadaha caalamkana ka galay kaalinta 30aad. Waxaana taasi muujinaysaa in dekadaha Jabuuti ay gaareen horumar ballaaran. Qiimeyntan uu sameeyo Bangiga Adduunku ayaa ka kooban dhowr qaybood: habka casriga ah ee ay dekeduhu u shaqeeyaan ama ay u bixiyaan adeegyada, howlkarnimada shaqaalaha iyo sidoo kale raridda iyo dejinta maraakiibta. Habka casriga ah ee ay adeegyada u bixiyaan dekeduhu, howlkarnimada shaqaalaha, raridda iyo dejinta maraakiibta iyo adeegyada kala duwan ee ay dekadahaas ka helaan maraakiibtu. Taas ayaana lagu qiimeeyey warbixinta uu soo saaray Bangiga Adduunku. Warbixintan ayaa muujinaysa horumar dhinaca dekadaha iyo adeegyada kala duwan oo ay bixiyaan, taasi oo ay gaareen dekadaha waddanka Jabuuti. Waxayna taasi ka marakacaysaa dadaalka maamulka dekadaha iyo madaxda Jabuuti oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi oo horumar ballaaran ka sameeyey adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal. Warkanina waxa uu idinka imanayaa stuudiyahayaga magaalada London. Qaar fara badan oo ka tirsan dadka ku nool magaalada Jigjiga ayaa maalintii Axaddii ee shalay waxa ay ku afureen jidadka magaaladaasi. Urur ka jira deegaankaasi ayaa afuradaasi soo qabanqaabiyey. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Jigjiga.
Anfurwadareedkan ay soo agaasimeen ururka dhallinyarada ee Taakulo ayaa ka dhacay mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha ee Jijiga, kaa oo kulmiyey danyar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka ee Soomaalida. Anfurkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo sboortska, Mudane Cumar Siyaad Ibraahim Cumar, iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jijiga. Ururka dhallinyarada ee Taakulaha ayaa ornimadii saaka waxay bulshada danyarta u qaybiyeen raashin iskugu jira bur, bariis, sokor, waxyaabaha laga maarmaanka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Taakulo, Maxamuud Cumar Cali, ayaa u mahad celiyey wasiirka dhallinyarada isboortiska iyo dhallinyaradii ka qayb qaadatay anfurka.
Dhalinyarada wasiirkii waxaa nala jooga dhalinyarada Cumar Siyaad oo mar walbana taakuleen nala garab taagan, annagoo iskeena isku xilqaadnay, cid aanan dhaqaalo maanta nagu siinaynin, aysan ahayn dowlad cidna wax nagu siinaynin, hay'adna aysan wax nagu siinayn, baan iskeena isku xilqaadnaa. Mar walbana xafiiska keliya ee gacanta aan ka helno waa xafiiskeena dhalinyarta, wasiirkeena Kheeralaasi Cumar Siyaad. Barnaamijkan marka waxaan ugu talgalnay walaalaha muslimiinta ah ee halkan ku nool, iyadoo aan qoomiyadaha la kala qaadin, cid walba ayaa madashan ku wada afurtay. Farxad ayay noo tahay. Waxay sidoo kale ugu talgalnay inaan muujinno in deegaankeennu uu yahay nabadgelyo, dadkeeduna ay yihiin dad isdhexgal badan, dadkeedu ay yihiin dad wax wada qaybsada, dadkeeduna ay yihiin dad isku wada duuban. Runtii taas ayay ahayd hadafka aan ugu dalnayn inay dadka gaaraan, iyadoo aan ka duulayn haddana dadka masaakiinta ee danta yar inay afur helaan maanta. Xaqiiqdii farxad ayay noo tahay inaan cawdan ku wada fadhiisanno, wasiirkii kii faqriga ahaa iyo kii kaleba inaan hal meel ku wada dhex fadhiisanno oo hal meel aan maanta ku wada afurnahay. Sharaf ayay inoo tahay. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa Ururka dhallinyarta Taakulo oo aan ka tirsanahay oo aan guddoomiyaha u ahay oo habeen iyo maalin ayagoo volunteer ku shaqaynayo hawshan quruxda badan raba inay qabtaan.
Sidoo kale wasiirka dhalinyarada isboortiska dowladda deegaanka ee Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad Ibraahim Cumar, oo ka hadlay goobta ayaa u mahad celiyey ururka dhalinyarada ee Taakulo iyo dhalinyaradii ka qayb qaadatay anfur wadareedkan.
Uga mahadnaqayaa si gaara cid kasta oo Taakula waxa weeyaan ka geysatay, ururka dhallinyarada ee Taakula iyo cid kasta oo maaragta qayb ka ahayd barnaamijkan inuu qabsoomo. Waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa guud ahaan ururka dhallinyarada Taakula iyo dhallinyarada kale ee kala shaqaynaysay soo diyaarinta barnaamijkan. Marka waxa weeyaan barnaamij aad iyo aad muhiim noo ah ayuu ahaa. Waxa weeyaan warbaahinta iyo qaybaha kalena waan u mahadnaqaya.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya kusoo badanayay anfur wadareedkii ay soo qabanqaabiyaan ururada dhalinyarada ee ka jira deegaanada. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, wararka telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jijiga.
Doorashooyinkii dowladaha hoose ee ka dhacay waddanka Britain bishan aynu ku jiro 6deedii ayaa bulshada Soomaalida xubnaha ka tirsan ee ku soo baxay badankoodu waxay iska soo taageen labada xisbi ee mucaaradka ee Labourka iyo Green Partiga. Haddaba wariyahayaga Cabdirashiid Rashka ayaa la hadlay qaar ka mid ah xubnaha iyagu ku guulaystay doorashooyinkaasi dowladaha hoose ee ka tirsan bulshada Soomaalida. Warbixintan ayuu nooga diyaariyey.
Magacii waxaa la Amaan Cali. Waxaa aad iyo aad u faraxsanaha maantay inaa iise, maxaa la yihahdaa, electionkan ku raayay.
Doorashadan ka dhacday UK ayaa ahayd mid inta badan la wada sugayay, maadaama xaalado kala duwan oo soo maray UK labadii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaana saameyn weyn ee ku yeeshay cudurka coronavirus guud ahaan dhaqdhaqaaqa waddanka UK. Tan iyo markii loo dareeray Khamiistii lasoo dhaafay doorashada baarlamaaniga iyo weliba tan duqowda magaalooyinka qaar, ayaa waxaa la dhoorayay natiijada kasoo bixi karta. Natiijadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa Soomaalidu si weyn ay ula socdeen in ay arkaan shaqsigu ayagoo codkooda ay siiyeen. Dhanka kalena waxaa jira siyaasiyiin kala duwan oo sanadihii lasoo dhaafay ku biiriyey siyaasadda Ingiriiska. Haddaba siyaasiyiintaasi ayaa waxaa ka mid ah Safiya Saciid oo iyadoo ka tartamaysay magaalada Sheffield, Amal Cali oo iyadoo Bristol kasoo gashay, iyo weliba Muno Cali oo iyaduna u taagneyd magaalada Northampton, iyo siyaasiyiin kale oo axsaabta wadanka UK guud ahaan ka tartamayay, kuwaasoo helay guusha iyo kuwa aan helin. Haddaba mar aan la xiriiray siyaasiyiintaasi, gaar ahaana Safiya Saciid, Amal Cali iyo weliba Muno Cali, ayaa dhammaantood weydiiyey dareenkooda ku aadan guusha Soomaalida ay usoo hooyeen doorashada kadib.
Guushaas waxaan ku gaaray waxay ahayd shaqada badanaan gelinay, energy badanaan gelinay, iyo maxaa la yihahdaa ise la-aanta ise, maxaa la yihahdaa, Labour Party memberska iyo dadka ila shaqeynaya, supporterska haddaana haysan lahayn ma gaaray maanta guusha aan gaaray. Inaa ise, maxaa la yihahdaa, ku buunto badiyo naag soo ahay jirtay ise oo ah ise, maxaa la yihahdaa, councillor ah ise, maxaa la yihahdaa, intaasoo sano oo ahayd councillor, inaan ka badiyo buundada oo 1521 buunto aan keeno.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan shaqadeeda hore usii wato oo ha ahaato education, housing ama communityga wada shaqaynteeda.
Anigu waxaan jeclahay intaan joogo shaqadan ku jiro inaan xaafadda xafiiskii dhaqaalaha ee dhalinyarada. Waxaan jeclahay inaan ku caawiyo xanuunaha maskaxda. Waxaan jeclahay inaan faamiliyaasha inaan isu keerno oo jaaliyadaha xoog saarno, inaan jaaliyadaha iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda hoose inaan wadooyin u furno. Ta kale aan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed inaan ku iraado codkiina bixiya.
Aad iyo aad. Muxuu yahay qorshihiina ku aadan mustaqbalka, gaar ahaana Soomaalidu ay idinka sugayaan inaa u qabataan?
First of all, waxaan jeclahay inaan ka caawino dadka waxa waaye housingka iyo issues iyo waxbarashada. Maxaan yihahdaa, as you know, issueyadaas, labadaas issue waxa waaye the most important issues oo ka jiro waaye the whole UK. Maxaan yihahdaa, housing shortage jiro, overcrowding jiro, so dadka insha Allah isa markay imaadaan oo housing issues qabo, as much as possible inta awoodeeda waxaan rabaa inaysan ka caawino waxbarashada iyo housing issueska.
Because waa gaari kartiin meeshaad rabtid haddaad u shaqaysatid. Waddankan ani maan u dhalanin, saad u aragteen gabdho kaleeta haddatan kusoo baxeen oo xisbigan ka tirsan oo Labourka ah. Marka Annaga hadda farxad weynay noo tahay.
Insha Allah waxaan jeclahay inaan xaafadda ku beero xafiiska shaqaalaha aan dhalinyarada aan maanta ku caawin karno CV-gooda ama applicationkooda ama sida ay maanta shaqo raadsan karaan, aan xidhitaanka fiican boliiska iyo xaafadda inaan waddo u furno, aan isku caawino xanuunka maskaxdu. Taasina waa mid pressure badan iyo depression badan baa jira.
Qaasim Cali oo ka tirsan golaha deegaanka Kingston and Chelsea ee magaalada London ayaa ii sheegay in mar waliba u taagnaa dhiirigelinta siyaasiyiinta si ay uga qayb qaataan siyaasadda waddanka UK.
Kugu jiro. Aniga markaan siyaasadda Ingiriiska soo galayay oo ah 2017-kii, oo aan go'aansaday inaan arrimaha Soomaaliya joojiyo, Ingiriiska siyaasaddiisa ka mid noqdo, aan mar dambe meel kale wax aan ka sameynin, waxaan ma helin taageeradaan u baahnaa. Sidaa darteed, saysan u dhicin sidaas, waxaan mar walba ku encouragement u sameynay ama ku dhiirigelinay dadka inay u istaagaan xilalka waddankan, ayna taageerana helaan.
Si kastaba haatee, sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayay dhalinyaro badan oo ayagu doonayay inay ku biiraan siyaasadda, kuwaasoo sida ay sheegeen dhiirigelin u ah jiilka xiga. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV.
Gantaalo ayaa lagu soo warramayaa in lagu ganay magaalada barakaysan ee Qudus, iyadoo ay ka sii darayaan xiisadaha ka dhex aloosan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu. Boqolaal qof oo Falastiiniyiina ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isfara saareen ciidamada Israa'iiliyiinta. Markii gantaalahaasi lagu riday magaalada Qudus, gantaalahaas oo laga soo ganay magaalada Qasa, ayaa waxaa la sheegayaa in la cidleeyey oo laga yaacay baarlamaanka Israa'iiliyiinta. Hogaamiyeyaasha ururka Xamaas ee xaruntoodu ay tahay Qasa ayaa ku hanjabay in ay weerari doonaan magaaladaasi Qudus, iyadoo boqolaal Falastiiniyiin ay ku dhaawacmeen iska horimaadyada Isniintii maanta ahayd dhex marayey ciidamada Israa'iiliyiinta. Dhowrkii maalmood ee aynu ka soo gudubnay ayaa magaaladaasi waxaa ka dhacayay rabshadihii ugu daraa ee sannado badan soo mara. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, ilaa toddobaadkii aynu ka soo gudubnay dabayaaqadiisii wararka caalamka waxaa ku haysatay gabadh iyadu u dhalatay waddanka Maali oo deedna uur lahayd, oo markii sawir laga qaaday carruurta ay sido la ogaaday in toddoba carruura ay markaasi siday. Dabadeedna si markaasi gabadhaasi loo badbaadiyey iyo carruurteedaba ayaa hogaamiyeyaasha waddanka Maali waxa ay u qaadeen waddanka Morocco oo xagga caafimaadka kaga fiican. Markii gabadhii haddaba carruurtii lagu soo qalay ayaa waxaa la sheegay gabadhaasoo la yidhaahdo Xaliima Ciise oo 25 jir ah in la arkay waxaan looba fadhiinba. Halkii sawirku markii hore uu ka soo saaray toddobada carruurta ah ayaa waxaa la ogaaday in sagaal carruura ay siday. Sagaalkiiba si caafimaad qabay ku dhashay, sagaalkiiba way nool yihiin. Dhakhaatiirta laakiin daweynayey oo mar dambe hadlay ayaa sheegay in iyadu ay nolosheedu halis gashay maadaama ay aad iyo aad u dhiig baxday. Sagaalka carruurta ah ee gabadhani ay dhashay ayaa waxaa la sheegayaa in ay kala yihiin shan gabdhood iyo afar wiil. Waa maansha Allah, waaba jumlad bay ku heshay iyadu. Gabadhaasi haddaba carruurtii iyo iyaduba way nabad qabaan. Cisbitaalkaasi Balaanka ku yaalla ayaa weli lagu baxnaaninayaabaa la yidhi. Haddii mataana aad u haysatay uun haddaba inay mid iyo inay laba iyo yihiinuun, markay ugu badan yihiin saddex de sida intaynu inta badan aynu aragno. Waxaa la sheegayaa arrintan iminka dhacday inay tahay mid aan hore loo arkin oo sagaal carruur ah oo sagaalkiiba ay bad qabaan ay gabadhaasi dhashay, oo sida aad arkayso ay u qoslaysay iyada iyo dhakhaatiirtii daweynayeyba. Caafimaad baanu iyada iyo carruurtaba u rajaynaynaa. Intaynu dib u kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Hereriya oo idinku dhaafaya nabadgelyo.